Difaac kalama hadlayo wallahi, meel kale wuxuu ahaa inaan magaceeda aan qariyo ama aanan meel aan ka sheegin.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lilbaasta, waan salaamay. Anigoo Lilbaasta, waa maskiinka Alle, waa maskiinka yaraa. Maanta halkan waxaan u taagan inaan sameeyo barnaamijkii noo barteen oo ahaa tijaabi jecelkaaga ama dadka isjecel jecelkooda daacad in isku yihiin kale lagu ogaanayo. Abba, halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa u taaganaa inaan tijaabiyo jacaylkayga.
Maxaa kuu kalifay jecelkaa maanta inaad tijaabisid?
Wallaahi waxba ma igu kalifin, laakiin waa iska tijaabinayaa leh.
Okay, jecelkaaga ma sidii hore ku yahay mise waxaa qadarantay?
Oo sidiisa hore way caadigiisii.
Okay, abba, horta magacaada noo sheeg.
Raxmo Maxamed baa la dhahaa, walaalo.
Raxmo, oo jecelkaa magaciisa noo sheeg.
Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed xaguu ku nool yahay?
Boosaaso.
Maxamed intee sana wada socotaan?
3 sano.
3 sano xiriira jecel ah. Wax guura ma jiraa mise wixiina keliya only waa sheeko un keliya?
Waa sheeko bes, wax guura ma jiro.
Maxamed, maanta kalsoonida ku qabtid inaan ku waco 100% baa mise waa boqolkiiba wax ka hooseeya?
Wallaahi waa qof bini aadan ah, qof bini aadan kalsooni buuxda ma la siin karo. Kolley waa iskaga kalsoonaale, waa arkaa.
Sida hadda arkaysaan, gabadha jecelkeeda wacinaa, Maxamed la yidhahdaa, wuxuu ku nool yahay magaalada Boosaaso. Runtii waa arkaynaa waxay ay kala kulanto. Fadlan kusoo gala muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa YouTube-kiina booqo, subscribe saar, page-keena follow garee, wixii comment wixii artay waxaa geena.
Maxaa ayada?
Yaa muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay balaayada?
Abu shirkadu u shaqeeyaa.
Yaa?
Shirkad buu u shaqeeyaa, shirkad.
Wallaahi shirkadda tan korontada mise tan isgaarsiinta?
Isgaarsiinta, Golis buu u shaqeeyaa.
Ninkani waa ganacsade weyn baa la yidhi, Golis buu shaqeeyaa. Maxaad la yidhahdaa? Arkayna wax kala kulanto.
Waa sugaynaa insha Allah.
Caafimaadka ee tallaalka bixiya. Waxaa iyana muhiim in la joogteeyo tallaabooyinka asaasiga u ah ka hortagga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Maxamed soomahan?
Kee wale?
Maxamed maxaa yare?
Waa maxaa yare, waa kee adi?
Magacayga waa Liil Baasto, waxaan ahay youtuber, waxaan duubaa barnaamij loo tijaabo jecelkaaga ah.
Liil Baasto, Liil Baasto, Liil Baasto, waa arkay dhowr jeer baa arkay. Adiga miyaa walaal mise qofka dad badan baa jira oo ku qaraabtay macnaha magacaas deedo inaa.
Haa, marka barnaamij waxaan duuyaa walaal loo tijaabi jecelkaaga ama dadka jecel jecelkooda daacad isku yihiin ka lagu ogaanayo, ma fahantay? Agteeda gabar baa taagan jecelkaa sheeganaysa aad ku jecel. Marka waxay tiri waxaa u baahnay jecelkayga inay tijaabisid inuu jecel yahay in kale. Adiga ma jirtaa maanta, Maxamedow, gabar aad jeceshay ma jirtaa?
Su'aal baan ku weydiiyaa laakiin oo raliya.
Yaa?
Su'aal ma ku weydiiyaa oo raliya?
Haa.
Liil Baasto macnaha adiga miyaa macnaha mise?
Aniga wey, maya.
Dad badan baa arkay ku qaraabanay magacaan dad badan ku qaraabanay arkay. Marka maxaa ku caddayn kartaa in adiga Liil Baastana tahay?
Maya, aniga wey walaal macaane. Kolley hadda barnaamij baan duubaya, muuqaal baan duubayaa. Muuqaalkaas only markaa caawa soo geliyo baa daawan doonta insha Allah. Taas cadmin kugu filan. Muuqaal baa hadda duubaya, ma fahantay? Barnaamijka markaa dhameeyo insha Allah caawa fiirso.
Ba arkay hadda, laakiin waa maqanahay, safar baa ahay macnaha hadda waa mashquulsan, ma igu soo celisid cabaar kabacdi, ma igu soo celisid?
Maya wallaahi, waqti yar saxan sii, waqti baana jirin saaxiib, oo raalliya. Wax yarna sii timka waqti.
May wallahi hadda xafiiska waa la dhex yahay, xataa mashquulsanahay.
May, waqti yarna sii, waqti yarna sii walaal, waqti yarna sii saaxiib, oo raalliya.
Yaa bra?
Waqti yar saxna sii, waqti baana jirin.
May, waqtiyo kale ma jiraan, caafimaad kartaan macnaha.
May, adiga ha cararina saaxiib, barnaamij hadduu yahay only saaxiib, waqti yar saaxiib sii, waqtiga muhiimka ah.
Okay.
Hal daqiiqo wey, ad wax badan maaha saaxiib, adoo raalliya. Okay.
Okay.
Saaxiib, barnaamij baa duub yaalo tijaabi jecelkaaga. Garabkayga waxaa taagan gabar jecelkaa sheeganaysa oo aad ku jecel oo tiri waxaa u baahan jecelkayga inaad tijaabisid. Adiga ma jirtaa maanta, Maxamedow, qof aad jecesha saaxiib ma jirtaa oo xiriirka jecelkaa la dhexeeyo?
Haa, qof baa jirta oo ex macnaha.
Laakiin qoftaasi
Gabdho badan baa jira nolosha hadda waa ku jeclahay, waa soo wacay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa jiraan. Oo aniga xataa wallahi saa kuma xasuusto, waa iska badan yihiin soomaan. Hal qof baa jirta laakiin iyo
Waa gartay. Marka qofta magaca inoo sheeg, qofta magaca inoo sheeg.
Maya, wallahi waa ku sheegi, waa sheegi lahaa dhimale, laakiin dee markii hore ka ballan qaaday inaan magaceeda aan sheegin ama baraha bulshada, social media oo kale aan ka sheegin ama meel kale barnaamij noocaas ah.
Kolley qoftaasi in aday tahay baa macquula, agtay taagan tahay. Waxay tiri waxaa u baahnaa jecelkayga inaad tijaabisid, daacad inuu yahay kala ogaanayaa. Adiga waxba saas adkeen.
Wallahi nin faniyaa taa, wallahi nin faniyaa taa saaxib. Kelimadaha isticmaalisid baaba wax kale waa horeeyaan.
Waa gartay. Marka saaxiib, waxba saxaas adkeen saaxiib, difaaca ka baxaniyo.
May, difaac kalama hadlayo wallahi. Meherkeeda wuxuu ahaa inaan magaceeda aan qariyo ama aanan meel aan ka sheegin, sababtaa qofka ku jecel dee magaciisa meel khaasa waa private soo maaha, adi private wey macnaha, maaha inaad ka sheegin.
Waa gartay.
Saas marka.
Okay, saaxiib, kulle waxaaba saxaas adkeen, waqtina ma jiro. Keliya gabadha magacaasa sax lagaa rabaa.
Afxameynta waxaa lagu dhahaa mataqaana jacaylka marka qofka tahay aa sheegaysa.
Ee.
Kijeeli kiifadaha jeedhamada haya haan walba ma doonaa adig kiifadee baayo biimankii sheegay kowdhe.
Jili kifadaase.
Haa, ka jeeli kiifade kiidhamada haya walba makiin beene soo gaarta adigkii sheene.
Oo maxaa laga wadaa micnaheeda?
Macnaha waxa adaan ku jeclahay, la'aanta ma lalaan karo, wax walba adduunka jooga adaan macnaha.
Haye, qofta aad jecelka u haysid dhabta masax magaceeda noo sheeg.
Gabadha?
Haa.
Wallahi saaxib, qoftaas waxaa la dhahaa Raxmo.
Raxm yaa lahaa?
Haa.
U dhibi, la hadal.
Halo.
Haa, halo.
Iska qaad.
Halo.
Haa, Maxamed, see tahay?
Maasha Allah, baa ku maqlaa Raxmo iyo.
Maasha Allah, xaaladaada?
Codkaaga kalaa ku fiicnahay.
Maasha Allah, wallah waa iska kaa tijaabinayda, wax balaayana ma jiraane, waa mahadsanta adigana.
Ayaa wallahi maasha Allah ku fiican ka tahay. Codkaa markaa maqlaa farxa runtii wallahi. I feel love just being baby.
Waa mahadsan tahay. Okay, thanks.
Ayaana kusoo
Insha Allah, hay.
Haye, maxaad mahadsanta brother? Raxman, hortaan guudinayaa saaca ka hor dareenkaada maxaad dareemaysaa hadda?
Wallaahi aad aan faraxsanahay.
Haye.
De kolley waa ku kalsoonaa marka horeba, haddana kalsooni baa usi qaaday, alxamdulilah.
Haye.
Waa kalsoon, adigana aad aa umahadsantaa maadaama intaa kaa codsadaa iga tixgelisay.
Sax.
Aad aa umahadsantaa walaalo.
Wonder.